Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa qarka u saaran in gebi ahaanba ay xidhanto islamarkaana masalafto, kadib markii wasiiru dowlaha wasaaraddaasi uu ku waarwaarsaday islamarkaana tacadiyadii ugu ballaadhnaa ee dhinaca musuqa, qabyaaladda, eexda iyo sidoo kale isku dir qaar ka mid ah dowladaha waaweyn iyo inuu ka dhigay wasaarad u basaastaa dalalka shisheeye dalkeena hooyo ay kusoo qayootay. Marka hore daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oo dabagal iyo xogo aynu banaanka uga soo dhigano sida wasaaraddii arrimaha dibadda dalka Soomaaliya ay u macna beeshay. Adduunka iyo dalalka dowladaha waaweyn leh iyo kuwa dowladaha yaryar ee madaxa bannaan kuna jira madalaha waaweyn ay kamid tahay tan Qaramada Midoobay, waxa ugu horeeya laga fiiriyo waxa weeye wasaaradda arrimaha dibadda. Si kale marka loo dhigo, wasaaradda arrimaha dibadda dal leeyahay waa muraayadda waddankaasi, waana mid ka mid a meelaha warka ugu horeysaba albaabka waddanka laga soo geli karo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalku waxay ka mas-uul tahay islamarkaana ay haysaa galka iibinta waxa loo yaqaano diblomaasiyadda dalka, oo haddii dalka uu cilaaqaad waddan kale la yeelanayo iyo ka uu cilaaqaadka la leeyahay xoojintiisa iyo joogteyntiisa, iyo sidoo kale safaaradaha iyo danjirayaasha wadamada oo dhan lagu leeyahay ayay wasaaradda arrimaha dibaddu jaangoysaa. Sidoo kalena wasaaraddu waxay si toosa wasiirkeedu ugu howlanaadaa inuu dalka Soomaaliya iyo dal kasta oo ay ka mid tahay Soomaaliya dabcan uu jiheeyo siyaasadiisa arrimaha dibadda, iyo sidoo kale in uu iibiyo wax kastoo barnaamija oo ay leedahay xukuumadda dalkaasi, islamarkaana inay xoojiso cilaaqaadadii soo jireenka ee dalalka kale lalahaa, iyo haddii ay yimaadaan madmadow kale oo wadamadaasi marka hore cilaaqaadka lala lahaa in la samata bixiyo islamarkaana la saxal saaro. Sidoo kalena wasaaradda arrimaha dibaddu waxay mas-uul ka tahay inay la tacaasho dhib kasta oo waddanku uu wajaho oo dhinaca diblomaasiyadda ah, haddii ay tahay qalalaase ku yimaada laba dal oo daraysa iyo haddaysan ahaynba. Sidoo kalena waxa ay barnaamijka wasaaradda arrimaha dibaddu ay gacanta ku hayso ka mid ah waxyaalaha waaweyn ee dunida ka dhaca ee saameynta togan iyo tatan papan ku yeesha waddanka inay iyagana ay maarayso islamarkaana waddanka ay ku jihayso. Tusaale ahaan, dhibaatooyinka waaweyn ee dunida maanta ka taagan waxaa ka mid ah tan Ukraine ama khilaafka reer galbeedka iyo Ruushka oo ay Ukraine lafdhabar u tahay. Waxaana jira dadaallo aada u xoogan wadamada reer galbeedku ay ku doonayeen in Ruushka ay ku go'doomiyaan, taasoo ay ka mid tahay in golayaasha waaweyn ee caalamka sida multilateral organizationska ay ka mid tahay Qaramada Midoobay, kuwa xuquuqul insaanka, kuwa maxkamadaha caalamiga ah, intaas waa in laga hareereeyo. Markaas oo kale Soomaaliya waxaa ku imaan doona loolan, gaar ahaanna arrintaasi waxaa gaar u leh ama khaas ula tacaamuli doona wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa kaloo jiri kara dhibaatooyin dalka gudihiisa markaasi soo gudagala oo markaasi saameyn togan ku yeesha iyo mid tabanba waxaa loo yaqaana xuduudaha waddanka iyo siyaasadda gudaha iyo tan dibaddaba. Waxaana tusaale kugu filan wixii dhacay bishii Janaayo 1deedii 2024 ee dalka Ethiopia ay doonayeen inay ku qaataan islamarkaana ay ku gurubsadaan qayb ka mid a waddankooda iyagoon dheg la qabtaba lahayn. Taasi waxay ka dhigan tahay in ay ahayd faylasha waaweyn ee wasaaradda arrimaha dibadda u yaal. Sidaa daraaddeed ayay muhiim u tahay mar walba in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi uu leeyahay ay noqdo nin u darban inuu arrimaha noocaas oo kale ah awood shakhsiyadeed iyo mid markaasi aqooneedba uu u leeyahay, taasoo ay ku jirto in uu yahay daacad dalka marka u horeysa, daacad u ah waddankiisa hooyo, marka labaadna wada shaqayn fiican la leh dhammaan shaqaalaha kala duwan, kasoo bilow safaaradaha, xogayaasha joogtada ah, kuwa qaybaha waaxyada iyo weliba wadamada, iyo weliba inuu la tashi weyn la sameeyo madaxda qaranka ugu horeeyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu, iyo inuu sidoo kale uu xog dhaba uu siiyo waaxda baarlamaanka guddigeeda u qaabilsan arrimaha dibadda. Waxaa kaloo muhiim ah ama ka mid ah faylasha horyaalla in wadamada cilaaqaadka weyn ee dalka Soomaaliya la leh qaarkoodna ay danaha qoraansiga ay ku leeyihiin markay dalka soo jaleecaan indha aad u xunna ku eegaan inuu qanci karo. Wadamada qaarkood waxaa lagu qanciyaa af, kuwo kalena waxaa lagu qanciyaa in ay noqoto markaasi waxa ay rabaan in laga hoga tusaaleeyo dhinaca danta qarankaaga, marar badanna laga tuso sida ay taasi u tahay. Mid ka mid ah diblomaasiyiintii Soomaaliya ee ugu waaweyn oo aan mar weydiiyey sida ay mararka qaarkood ay ku xalliyeen xilligii dagaalka uu qarxay, gaar ahaan kii Russia ee 2022kii bishii February uu tafmay, iyo kii Khaliijka oo isaguna ahaa mid ka mid ah qalalaasihii gobolka, iyo weliba qadiyado kale oo mid iyo laba aan ahayn oo xigay oo dunida ka dhacay, intaba waxay xaqiijiyeen inay ku qanciyeen ereyga loo yaqaano balance. Ereyga balance waxa weeye isku dheelitir, waxayna sheegeen in ay isku dheelitireen dhinaca siyaasadda, qolo walbana ay dantooda ay ka tuseen danta Soomaalida, taasoo ka dhigan inay Soomaaliya ujeedada dhabta ay ka lahayd ay ahayd in waddankeena laga samata bixiyo, inaysan ku tafin arrimahaas oo kale. Tusaale ahaan, waxaa la sheegay in bilihii ugu adkaa marxaladda dalkeena ay kusoo beegantay qadiyadii loo yaqaanay duulaanka uu dalkaasi uu ku qaaday Russia waddanka Ukraine, taasoo la sheegay in waddanka laga muquuriyey lagana dhex saaray dadaaladii xooganaa ee wadamada reer galbeedku ay ku doonayeen in dalka Russia cilaaqaadka loogu gooyo.
Diblomaasiyiintiisa qayb kamid ah ay caydhiso dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale dalabyo kale ay kamid ahayd in laga codeeyo barnaamijyadoo dhan. Way jirtay mar laga codeeyey Ruushka, laakiin mar loo codeeyey iyo mar laga baxsaday intaba way jirtay. Intaasna waxaa loo yaqaanaa siyaasadda isku dheelitiran. Hase yeeshee haatan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya ma laha wasiir. Wasiiru dowlaha wasaaradda Cali Balcad ayaa la sheegay inuu dhex batalaqsaday arrimo waaweyn. Dhowr dhacdo oo la yaab leh ayaa wasaaradda ka dhacay oo xogahooda aan kusoo koobayno. Kowdii bisha markii heshiiska sharka uu ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia, waxaa naloo xaqiijiyey inuu ku sugnaa dalka Ethiopia. Lama garanayo waxa uu ka qabanayay, farsamo ahaanna lama cadeenin iyo diblomaasiyad ahaan toona. In uu wasiiru dowlihii wasaaradda arrimaha dibadda dalka oo markaasi isagu matalayay wasaaradda arrimaha dibadda oo aan shaqadiisa ahayn, maadaama jagada wasiiru dowlaha ay tahay xidhiidhinta wasaaraddiisa iyo xukuumadda, balse maadaama madaxweynaha Soomaaliya uu gacantiisa midig yahay sidoo kalena ay qaraabo dhow yihiin, ayaa la sheegay inuu u igmaday. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale uga maarmay wasiirkii arrimaha dibadda maadaama uu istusay ayaa layidhi nin isaga xaafadiisa ah inuu kusii hayo karo jagadaasi, islamarkaana usii qaban karo dana badan oo laleeyahay. Taas ilaa deerta dadka Soomaaliyeedna way ka laalan tahay, lamana fahmin. Sidoo kalena bilihii ugu dambeeyey ee uu jagada markaasi ku fayta bilaasayay, waxaa la xaqiijiyey in wasiiru dowluhu uu dhibaatooyin aad u xoogan ka abuuray wasaaradda gudaheeda, islamarkaana qaar badan oo shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ka mid ah ayaa la sheegay inuu shaqooyinkii ka eriyey, kuwo kalena ku bedelay, taasoo la sheegay in qaab eex, qabyaalad iyo weliba kala qoqob ummadda Soomaaliyeed uu ku nisbeeyey. Arrimaha iyo dambiyada haatan iyo weliba intaynu ku dhex jirnay barnaamijkan warwareynaya baaritaankiisa aynu ku ogaanay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda idman, balse wasiiru dowle ku magacaaban Cali Balcad ma aha oo keliya arrintaasi. Waxyaalaha ka daran waxaa la sheegay in uu warar isdiidooyin ah iyo isku dir ah oo gebi ahaanba ka dhana siyaasadda arrimaha dibadda dalka iyo tan xasiloonida iyo danaha qaranka iyo sirtaba uu u kala gudbiyey wadamada Maraykanka iyo Shiinaha. Wararka qaarkood ayaa noo xaqiijiyey in laga yaabo in uu war khaldan oo ka dhan ah Shiinaha u gudbiyey dalka Russia, sidoo kalena war isla saas oo kale uga soo horjeeda uu isla Shiinaha u gudbiyey, islamarkaana uu mararka qaarkood arrimaha isku garaacista ah oo kale uu ciyaaray, taasoo uusan fahansanayn in labadan dali ay yihiin khubaro ka taf dheer dalka Soomaaliya diblomaasiyiinteeda iyo sidoo kale aqoon ahaanba fahmina kara kaartooyinka noocaas oo kale ay ciyaaraya. Qaar ka mid ah diblomaasiyiinta dalalkaasi ayaa la yaabay habdhaqanka Cali Balcad oo ay ku tilmaameen in uu Soomaaliya rabo inuu dhexgeliyo dagaalka qabo, the Cold War. Dhanka kalena waxaa la sheegay in tallaabooyinka uu qaaday ay ka mid tahay inuu dhibaato aad u xooggan uu u geystay nidaamka loo yaqaano qaadashada baasaboorka diblomaasiga ah oo uu agaasimayaal badan oo trabela oo ka tirsan wasaaradaha dalka uu ku cururaqaystay, gaar ahaan kuwa aan isaga beeshiisa kasoo jeedin, sida ay noo xaqiijiyeen dad xogogaal ah. Qaar ka mid ah diblomaasiyiinta ayaa waxay ku tilmaameen inaysan weligood iyo allahoodba arag ayadoo baasaboorka adeeg ka serviceka la yidhaahdo iyo kan diblomaasiyadda cas lagu qiimeynayo arrimo la xidhiidha siyaasad iyo qabyaalad, taasoo ka dhigan inay qadiyadda lagu qaato baasaboorkana ay tahay shaqada iyo waxa qofku uu qabto. Taasina waa mid ka mid ah waxyaalaha lagu soo eedeeyey. Arrinta kale kasii daran ayaa haatan waxay tahay in khilaaf aad u baahsan uu geliyey safaaradaha qaarkood, kuwana uu ku hanjabay inuu xidhayo safaarado ilaa ku dhawaad 10 dala ayuu sheegay inuu albaabada isugu dhufa doono, oo ka mid yihiin kuwa wadamada Algeria iyo wadanka Morocco, wadamada qaarkood oo ay ka mid tahay ayaa layidhi wadanka Suuriya oo ay Soomaali badan ku sugan tahay, iyo dalo kale oo ay dana ka leenahay. Tusaale ahaan dalka Algeria oo kale oo la aaminsanaa in uu beryihii ugu dambeeyey uu la lahaa wadahadallo, islamarkaana la sheegay dowladda Soomaaliya ay dhowr jeer kala hadashay kalena xaajootay sheegasho iyo weliba dacwad ay ka qabeen Algeria hadday yihiin dowladdii hore ee Soomaaliya, oo ay ku eedeeyeen in laga yaabo in xubno ka tirsanaa ay isku dayeen inay kooxda Polisario ee loo yaqaano galbeedka Saxaraha ay doonayeen inay aqoonsadaan. Haddana waxaa la sheegay inay ka dar oo dibi dhal ay noqotay xalkii Cali Balcadna uu waday, dabadeedna uu sheegayba haatan in laga yaabo inuu safaaraddiiba albaabadaas ugu dhufto. Waxyaalaha kale uu ku kacay waxaa ka mid ah in safaaradahaasi intii ay buuqa uu ka dhex waday in wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda uu isku dayay inuu soo kala dhex galo, qadiyadaasna uu u sheego inuu ku khaldan yahay, tiyoo la sheegay in ay labadoodu ay kala noqotay kala celiya iyo kala qabtay. Wasaaradda oo dhan ayaa noqotay mid ragaadsan, gebi ahaanbana uu qarka u saaran inay xidhnaato. Dhowaan ama toddobaadkii hore ayay ahayd markii guddiga loo yaqaano guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka oo ay tageen Cali Balcad, su'aale ay weydiiyeen ayaa waxaa ka dhalatay sida Cali Balcad ugu haliilsan yahay in uu weydiistay xataa xubnaha inuu rabo in wax laga bedelo hanaanka iyo weliba xubnaha ku sugan wasaaradda arrimaha dibadda. Balse waxaa la sheegay in guddiga baarlamaanku ay kula taliyeen inuusan qaadin tallaabo uusan awoodna u lahayn xaqna u lahayn, oo ah maadaama wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda uusan lahayn wax ka bedel, caydhin iyo jago ka burinna uusan isagu suubi karin, halkaana ku joojiyo dhibaataynta wasaaradda arrimaha dibadda. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda amniga qaranka ee dalka ayaa u rahan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo isagu jeebka sare ku sita, waxaana loo arkaa inay arrimahani tahay curyaaminta dowladda Soomaaliya.
Haddiiba ay waxyaalo laga qabtay dalka ay jirtay, waxaa ka mid ahayd in siyaasaddii arrimaha dibadda dalka Soomaaliya ay 5-tii sannadood ee ugu dambeysay ay bulaalisay, laakiin ilaa xad hadda waxaa la sheegay inay qayootay. Adiga sidee u aragta?